Cabdimaalig Muuse Coldoon iska soo daa. In badan baa lagu yidhi soo daayo, soo daa, malaa kama heshid wanaagga iyo sharafta, shaqo kuma lihide, iska soo daa. Nin gaalana waad u hiilinaysaa, ninkii muwaadinka ahaa ee kitaabka Ilaahay u hiilinayana waad diidaysaa. Ma wax maskaxda galaa?
Halkan waxaan fariin uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon siida. Hooyaa sugaysa, carruur baa sugaya, ubad baa ayuu dhalay, dad buu caawiyaa. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ku leeyahay, Muuse siida. Diin buu u hadlay, kitaabka Ilaahay buu u hadlay. Kitaabka Ilaahayna adigu waad ugu dhaaratay waddankan iyo dalkan iyo diintanba inaad daacad u ahaato.
Waxaanu ka hadlaynaa ninka samafalaha Muuse Coldoon. Madaxweyne, 5 bilood buu imika kuu xidhan yahay. Cadaaladdaad hor keentay, cadaaladdii aad hor keentay waxba kumay qaadin. Inuu albaabka ka baxaa bay ahayd. Iminkana waxaanu ku leenahay maadaama maxay.
Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkan waxaan kaga hadlaynaa muuqaal yaroo kooban. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa warar la xiriira arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon intiina badan waad wada garanaysaan, amaba wuu yaryahay qof aan garanaynin marka la dhaho Cabdimaalig ahaan. Laakiin Cabdimaalig muddo waxa uu ku xiran yahay xabsiyada Somaliland, waxa uu u xiran yahay xukuumadda Somaliland. Sida la sheegay, waxaa jirta tabasho aada u tiro badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka imanaysa. Tabashadaasi waxay tahay habka Cabdimaalig loo xiray iyo hadda xirnaanshihiisa uu xabsiga ku jiro. Intaba waxaa ka jirtay tabasho aada u tiro badan oo dadku ay leeyihiin cadaalad ma ahayn. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waa kii maalin dhaweyto kadib bulshada oo meelo kala duwan ka hadashay Cabdimaalig maxkamadda la horkeen. Maxkamaddu waxay sheegtay inayna wax dembi ah ku haynin. Taasi waxay keentay Cabdimaalig dembi laguma hayo, waa la sii deynayaa, xabsigaa lagu celiyey, waxaa laga qaatay racfaan. In markii ay taasi timid, waxaa kacay foolkaano hal mar isla qarxay guud ahaan Somaliland iyo qaybo badan oo deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Dhammaantoodna waxay lahaayeen, war Cabdimaalig inuu sii xirnaado suurtagal ma ah, Cabdimaalig inuu sii xirnaado suurtagal ma ah, Cabdimaalig cadaalad buu rabaa. Haddii dembi lagu waayo, maxaa loo haystaa? Haddii waxaa weeyaan ay maxkamaddii sheegtay inuusan waxba dembi lahayn, maxaa ninkan loo haystaa? Laakiin hadda xukuumaddii afkiibaa juuqna gabay oo cidnaba ma hadlayso. Qaar ka mida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybo kala duwan oo ay qusayso arrintan ayaa sida la sheegay kulamo hoose oo gooni gooni ah ka yeeshay, laakiin wax bulshada ilaa iyo hadda u soo shaabaxay oo arrintaas wax laga qabanayo ma muuqato. Waxayna dadku leeyihiin xitaa ma soo socoto, iyaga oo ka duulaya hanaanka uu wax u socdo. Taasi waxa ay keentay dibadbaxyo fara badan inay ka dhacaan meelo kala duwan oo deegaanada Somaliland ah. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland inta badan dhinaca Cabdimaalig ayay ku aragti yihiin, waxa ayna leeyihiin Cabdimaalig cadaalad ha helo. Way yaryihiin dadka xukuumadda la safan amaba u arka Cabdimaalig inuu cadaalad ku xiran yahay amaba aaminsan inuu Cabdimaalig sii xirnaado sidan. Laakiin hadda ay hawshu tahay, xukuumaddiina inay ceeb ku tahay ayay dadku u arkaan, laamaha garsoorkana inay ceeb ku tahay ayay u arkaan. Maxkamadda ayaa la rabay, sida ay dadka qaarkood leeyihiin, inay go-aankeeda adkayso oy sheegto Cabdimaalig in xabsiga aan lagu hayn karin, ciddii caddaymo haysatana ay mar kaleeto maxkamadda isagoo bannaanka damaanad amaba si kumeel gaara u jooga ay arrimahaas iyaga ah sameeyaan. Laakiin Cabdimaalig isma dhibin, xabsigii ayuu mar kaleeto ku noqday. Arrintaasi waxay keentay qabyaalad iyo kala qaybsanaan reer Somaliland oo dhan ah. Deegaanada ay degaan beelaha kala duwan ee Somaliland, xitaa kuwa aan Cabdimaalig ku hayb ahayn, waxaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafayba hadallo kala duwan oo warbaahinta la marinay. Xukuumaddu markii ay hawshu ka daro dibi dhal noqotay, waxay ahayd cid kastoo Cabdimaalig ka hadasha markii la yidhi xabsiga ayaa loo taxaabayaa, waana ta keentay inay dadku siyaabo kala duwan ay isu weydiiyaan sababta ilaa iyo hadda dadka hadla xitaa jooji Cabdimaalig iyo wixigiise kuwa ka hadla xitaa ay xabsiga u galayaan. Dad badan ayaa arrintaas iyada isweydiinaya. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta arrintan Cabdimaalig, ileen qadiyadda ay salka ku haysay waxay ahayd qadiyad la xiriirta Arrimaha diinta Islaamka. Waxaa jirtay in iskuul iyo jaamacad laga leeyahay dibadda oo Somaliland gudahooda ku yaala ay dadku u arkayeen in ay dhibaatooyin diimeed Somaliland gudaheeda ku fidinayaan. Madaxweynuhu waa uu diiday arrintaas iyada. Dad badan ayaa ka hadlay. Cabdimaalig siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxda ayaa iyaguna TV-yada ka hadloo, weliba qaarkood sheegeen Cabdimaalig inuusan keli a mudnayn xabsi inuu ku jira, uu mudan yahay in la dilaba, iyagoo kolkaa u sababeynaya qaranka ayuu meel uga dhacay, Somaliland ayuu kusoo duulay, meelo kale ayaa laga wata. Waxa meesha yaalla marka ee dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkoo dhan u muuqdee loo baahan yahay in wax la iska weydiiyaa waxa uu yahay, ma aha hadda arrintu Cabdimaalig xirnaanshihiisa, ma aha hawshu Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo dembiyada iyo dhibaatada lagu eedaynaya inay Cabdimaalig u geysanayaan, ma aha wax horoo Cabdimaalig geysta, laakiin reer Somaliland mayse sii haysan doonaan. Tani soo caqabad kuma noqonayso wadajirkii ummadda Somaliland kadib dibadbaxyadan kala duwan? Shalayto dad aada u tiro badan oo sheegay inay Cabdimaalik ku hayb yihiin ayaa xukuumadda fariin adag u diray. Waxa ay fariinta holkay dirayeenna fariin qabyaaladeed bay dirayeen, ee fariin maslaxana mayna diraynin, fariin wanaagna mayna diraynin. Dowladdu xidhniinshaha Cabdimaalig marna fariin maslaxa kama aysan soo saarin oo wanaaga. Kuwa maanta hadlayay fariin maslaxa ma ayna soo saarina, Cabdimaalik sii da-adu kuu xiran yahay Muuse Biixi Cabdiyow bay lahaayeen. Weliba hanjabaado ayaa la socda. Marka haddii beelihii isu hanjabayaan, caqabadu ay tahay xilligan warar mugacanka hadal beeleed yimaada, ay dadka qaarkood leeyihiin waxaanu beegsanaynaa beeshaada adaan Muuse Biixi kuu xiran yahay, soo ma noqonayso mid keeni karta in Somaliland uu dhib ka dhex abuurno? Dhibkaasna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo hadda aan ka fiirsanin in ay saameyn ku yeelan doonto, dhowaanna ay caqabad timaada arrintaasi noqon doonto. Waa midda ay dadku iswada weydiinayaan, ay leeyihiin arrintaasi waa mid u baahan in xukuumaddu ay si cad uga hadasho una caddayso mowqifkeeda arrintan ku aadan. Waxa ugu muhiimsan ee xilligan, sida aad maqlayseen sheekha Sheekh Maxamed oo kaleeto oo horeyna la sheegay inuu dhibaatooyin iyo tacdiye xabsiyada Somaliland ugu soo maray, markii uu ka hadlayey culimadii oo maalmo ka hor ayay rag siyaasiyiini soo jeediyeen, war culimadii away, war ninku arrin diineed buu ka hadlayay, maxaa iyaga kasi ah, war may hadlaan, xaggey ku dambeeyeen, xaggey u kaceen? Kadib sheekhan ayaa soo hadalay shalay. Culimadii kaleeto inkastoo khudbadihii ugu dambeeyey ee Jumcada ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kusoo qaadanayeen, haddana weli arrintaas iyadii waa ay taagan tahay oo waa ay socotaa. Marka aan fiirino, marka hawshu waxay u baahan tahay arrintan in hanaan maslaxadeed laga qaato oo guud, xukuumaddu go-aankeeda inay wax ka beddesho, dadka shacabka ee hadallada aan samaha Somaliland ka talinaynin adeegsanayana ay daayaan. Cabdimaaligna caamo iyo culimo, dadka cuqaasha ahaa, caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, sida uu cadaalad ku heli lahaa qofka bini aadamka ihi. Weli ilaa iyo hadda dembi rasmi oo Cabdimaalig lagu soo xukumay ma aragno. Marka aan fiirino nuqul dhowr iyo tobanba ka koobnaa oo xukuumadda Somaliland ay sheegeen in uu yahay dacwad galdacwadeedka Cabdimaalig, dhammaantood qodobada marka la fiiriyo waa qaar ka mid a waxaa ku jira kuwii baarlamanku hore u diideen dheheen inagu Cabdimaalig luu kuma lihin. Waxaa ku jira qodobo aan micno weyn, eedeyn xukuumadeed, dhaliil xukuumadeed, hogaamiye la dhaliilay. Waa sax, haddaadan kursiga dhaliisha u adkaysanaynin bannaanka inaad iska fadhiisataa ku wanaagsan. Marka ilaan adiga cidna kuma haysato gurigaaga haddaad joogto, Madaxweyne Muuse Biixi iyo caruurtiisa iyo ilmaadeeradii iyo reerkiisa cidna ma doonanayso. Laakiin waxa hadda meesha yaalla ee lagu haystaa waxa uu yahay, madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda, madaxweynuhu waa madaxweynihii Cabdimaalig, madaxweynuhu waa madaxweynihii dadkan bulshada ee guud, madaxweynuhu waa madaxweynihii reer Somaliland. Sidaa darteed baa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu muujiyo arrintaas iyada ah, dadka shacabka ah rabitaankooda iyo codsiyadooda qaybahooda kala duwanna uu ka jawaabe, ee xabsi kaleeto iyo xarig aan looga jawaabin. Ta kaleeto, xabsiyada Dadka caanka ah iyo fanaaniinta iyo wariyaasha iyo dadka riwaayadaha jila ee xabsiyada ku jiray muddooyinka u dambeeya xabsiyada la dhigaya Somaliland markay hadlaan, micnaheedu dhib bay Somaliland usoo wadaa ee dheef lagama helayo, cidnana kuma aamusayse, foolkaano qaraxday bay noqon doontaa. Waana wax la ogyahay markii dhinaca miidiyaha laga maro bulshada oo la caburiyo, marka dambe meel kale ayay ka baxda. Sidaas darteed bay munaasabada ugu weyne xilligan tahay in caqligu intuu shaqeeyo arrimahan sida ugu habboon ee loo gelayo ee loo dhammaystiri karo in la isku dayo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.